Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Cabdirasaaq Mukhtaar Ibraahim, waxaan ahay macalin iyo tafatire. Halkan maanta waxaan kusoo gudbinaynaa buugga Isku Dhoon oo qoray Axmed Yuusuf Abshir ama Axmed Abshir Yuusuf Xisaamiyadoo naaneystiisu tahay. Waa buug ka hadlaya daraasaadka Soomaalida si guud ama soo koobid u ah ama guudmar aan idhaahdo u ah daraasaadka Soomaalida iyo wixii laga qoray. Dulucda buuggu waxa weeye saddex xagalka Soomaalidu inta badan aada uga hadlaan ama isdiidadu ka haysato ee ah qabiilka, diinta iyo dowladnimada. Qabiilka oo ah sheeka wadareeda ama sheeka beeleeda Soomaalida dhex taala, iyo dowladnimada oo ah midii reer galbeed ee dowladnimada casriga ah, iyo diinta oo ah diinta Islaamka oo dadku waxay mabaadi iyo qaayasoor u ah. Saddexdaas sidii isticmaar kadib Soomaalidu ula falgaleen ama ay isu siiyeen iyadoon islahayn buu buuggu ka hadlayaa. Iyo qofkii ka soo baxay, qof shaacsanaabaa soo baxay, isdiidadaas iyo saddexdaas inay isu qaadan waayeen noloshiisii adduunyo iyo afkaartiisii markay isqaadan waayeen, waxaa soo baxay qof. Marka saddexdaas ayuu buuggu ku dheeraanayaa, inta badanna dulucda buugga u ah uuna ku celcelinayaa. Qeybta labaad aynu odhan karno buuggu ka hadlaya waa qofka shaacsanaha ah oo aynu odhan karno tilmaamo dhowr ah buu buuggu siiyey. Tilmaanta koowaad ee uu buuggu siiyey waa in qofkaasi yahay qof aninimadu ku weyn tahay ama anaaninimadu, waa qof kelidoon ah. Waxa uu rabaa inuu isagu sarreeyo, in isaga laga hadlo, inuu noqdo isagu waxa lagu wareegayo. Buuggu wuxuu tusaale uga soo qaadanaya Siyaad Barre, laakiin Siyaad Barre qof maaha, waa shaacsane. Qofka Soomaaliga ah ee casriga ah ee dowladnimada ku jira, diinta ku jira, dhaqanka ku jira ayaa ah Siyaad Barre. Siyaad Barre marka wuxuu leeyahay buuggu qof ma ah ee waa shaacsane. Siyaasiyiinta iyo qofka Soomaaliga ah, qoyska ha noqoto, qofka ha noqoto, macalinka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, ayuu ku tilmaamayaa. Talabaad ama shaacsanaha qofkaas soo baxay, astaanta labaad uu yeeshay oo buugga siinaya waa inuu yahay qof xinka iyo xaasidnimadu aada ugu badan tahay, oo waa qof raba in iska daa isagu wuxuu haysto, hadduu xataa ladan yahay, hadduu isagu xataa sarreeyo, inaan cid kale wax noqonin, oo wuu xasdayaa, wuu xaqdinayaa, waanu ka xumaanayaa. Astaanta labaad ee dadkaas yeesheen waa dad beenowaasyaal ah oo beenaalayaal. Qofka Soomaaliga ah ee isdiidadaa saddexdaa la nool, dowladnimada casriga ah, diintaas iyo iyo maaragta iyo qabiilkaas, ama aynu odhan karno qabiilku maaha abtirsiga ee waa dhaqanka iyo sheeka beeleeda dadka dhex taalle, waa qof been badan buu noqday. Marka shaacsanaha saddexaad ama astaanta saddexaad waa inuu qof been badan oo runtuba ay ku yar tahay, heer aynu u naqaano siyaasaddu inay tahay been. Waxa lagu leeyahay hebel waa siyaasi, hebel waa siyaasi, maxaa laga wadaa? Waa qof beenaala ah. Ka saddexaad ama astaanta afraad aan dhaho waa inuu yahay qofkaasi qof xil iyo xooladoon ah. Qofka kasta oo Soomaali ah ama inteena badan ama sida shaacsanaha inoo ah, waxaynu wadanahay dad xooladoon ah, xilna doon ah. Qofku xilka wuxuu u doonaya inuu xoolo helo, inuu aninimadiisa ama iigadiisa xoogaa ku dejiyo, inuu dadka kale ku madax taagleeyo, madaxa kaga istaago. Astaanta afraad ama shanaad aan dhaho cafwan, waxaa inay soo baxeen dad bilaa mabaadi ah. Tusaale ahaan, dowladnimada casriga aynu sheegaynaa qaab baa laga rabaa inay noqoto. Waa dowlad xuduud leh, waa dowlad muwaadinimo ku dhisan, waa dowlad ay asal u tahay qaanuunka ama dastuurku, halka dhaqanku uu yahay ama qabiilku uu yahay min wacyi beeleed meeshii jiro, wacyi beeleed in qofku uu qabiil wax ku doonayo. Professor ama aan dhaho Admiral Qorana wuxuu yidhi qof kasta oo dowladda u shaqeeya wuxuu safiir ka yahay qabiilkiisa. Marka dadkan dowladda aynu u dirsanayna danta guud inooga shaqeeyaan waa safiiro qabiil lasoo dirsadeen, sababtaa qabiilkiibaa wuxuu noqday dowlad hoose. Marka mabada la-aantaas iyo isdiidadaas waxaa soo baxay qof waxa uu aaminsan yahay aan garanaynin. Waa sababta aanay doodaha dunida beri hore ka dhammaaday, inaga aanay hadda inoo furnayn. Waa maxay dhaqanku? Buuggu sida uu dhaqanka u fasirayo dadka akhriya baa arki doona qaab buu u fasirayaa, sida uu dowladnimada u fasirayo, sida uu diinta u fasirayo. Doodahaasoo dhan waa dooda ay ahayd aqoon-yahankeenu inuu ka doodo. Sababta inaan uga doodi karin waxa weeye, qof waxa marka hore wax ka dooda qof mabda iyo qiyam iyo qaayasoor leh.
Ee qof marani sideedaba ma doodo, mabda' kama doodo. Marka buuggu wuxuu soo jeedinayaa, anigoo akhrista ahina soo jeedinayaa, inaynu shaacsanaha qofkaa soo baxay eenu tilmaamaha ku sheegnay laga xoroobo oo dhibaatooyinkaas ina haysta, jahwareerka, iswaaga fikir, qof, dhaqan, diin, maaragta inaga haysta, si aynu xal waaro ugu helo mushkiladaheenna fikir iyo mushkiladaheenna maaragta falba, inaynu yeelano shaacsane ka duwan hadda sida aynu nahay, si ay noogu soo baxaan waxa hadda aynu nahay wax ka duwan. Jidka taa lagu gaarayaa waa in buugtan iyo buug lamid ah la qoro, lana helo doodaha buuggan ku yaala iyo doodo lamid ah. Buuggan waxaan kula talinayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka akhrido daraasaadka Soomaalida wax laga qoray, inkastoo ibafur ama maaragta aada u kooban yahay ama hordhac u noqon karaynu odhan karnaa, laakiin waxa uu albaabka ugu noqonaya inaad mawduuca wax ka akhrido, aad aragto aqoon-yahanka waxaan wax ka qoray, mawduucan wax ka qoray, maxay ka yidhahdeen. Buugga intiisa ugu badani waa nuquul iyo xigashooyin lasoo xigtay. Way yartahay inaad aragto hal bog oo wax laga xigasho ku oolin. Taasi waxay ku baraysaa buug fara badan, waxay ku baraysaa qorayaal fara badan oo mawduucan wax ka qoray iyo doodo iyaga laftirkooda aan islahayn oo buugga ku yaala. Intaas waxaan kaga baxayaa soo koobideeni iyo gorfaynteeni buugga Isku Dhoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.